Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena kuwada ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal ee tiyaatarada geligeloyo lacagiisa ayaan isla eegi doona oo la imaada maalintiisa Arbacada ah ee shalay toole. Filimka Animal ayaa wuxuu qaatay maalin kale weyn kadib markii uu soo xiray lacag gaaraysa 26.50 karoor, taas oo u dhiganta dolar ahaan 465,147 ee doolarka Mareykanka. Lacagahaasna wuxuu leeyahay maalintiisa shalay. Filimkan hoos dhaca uu sameeyey ayay waxay tahay mid saa-id ah marka lala barbardhigo maalintiisa Talaadada. Hase haatee hoos dhacan ayaa wuxuu yahay filimkaasi mid caafimaad u ah. Filimkan ayaa lacaga fiican wuxuu soo xereeyay maalmihiisa ee weekdayska, xitaa jimcadiisa labaad hadduu 2 karoor keen, filimkan targetkiisa wuxuu yahay inuu noqdo filimka ugu weyn blockbusterka kaas Bollywoodka ay sameeyaan. Filimkan markaan lacagiisa guud waa 266.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 4,677,799 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay filimka saddexaad ugu fiican sanadkan iyo sidoo kale filimka saddexaad ugu weyn ee badan Hindi ay sameeyaan marka lala barbardhigo lacagahoo la imaadana maalintiisa Arbacadana. Waxaa la sheegay inuu ka wen yahay filimada sida Jawan iyo Pathaan iyo sidoo kale filimka kale ee Gadar 2, kaasoo Gadar 2 sidoo kalena uu ku feelad garoobay in uu khamiistiisa oo lacaga fiican la yimaado 20 karoor gaarayso. Si kastaba Animal markaan wadadiisa guusha wuu haystaa, asagoo keliya laga rabo in blockbuster uu noqdo iyo in iskuurooyin kale filimkan uu soo kordhiyo. Haddaba filimkan isleegana lacagiisa guud jimcadiisa kooda tiyaatarada kore, filimkan waxaa la yimaaday 52.50 karoor. Sabtidii wuxuu la yimaaday 56 karoor nadiif ah. Axaddi wuxuu la yimaaday 6 karoor, 61 karoor nadiif ah. Isniintii wuxuu la yimaaday 38 karoor nadiif ah. Talaadii wuxuu la yimaaday 32.50 karoor. Shalay Arbacada filimka wuxuu la yimaaday 26.50 karoor, taas oo u dhiganta 465,147 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud qeybaha Hindiya waa 266.50 karoor, taas oo u dhiganta 4,677,799 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale 2.78 karoor waxauu ka keenay qeybaha Teluguga sida Nizam iyo Andhra, kaas oo sidoo kale filimkan halkaas lacagihiisa guud ay marayaan 35 karoor. Sida guud filimkan dhammaan all formatska ee Hindiya oo idilna waxay marayaan lacagihiisa guud 301 karoor, taas oo u dhiganta 5,283,368 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa muuqaalka kooban ee filimka Fighter. Filimka Fighter ayaa wuxuu yahay filim xiisaha leh kaasoo Siddharth Anand oo director uu ka yahay. Markii lasoo fasaxay kaartooyinka cusub ee Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Anil Kapoor ayaa waxay noqotay net internetka oo wacdara uu ka dhigay, kuwaasoo taageerayaasha mar kale ka dhigtay in aada ugu xiiseeyaan filimkan. Iyadoo xiisahaas ku hareeraysan daawadayaasha ayaa mar kale waxaa loo ballan qaaday in muuqaalka kooban ee filimkaasi uu wadada uu kusoo jiro, kuwaas ay soo bandhigi doonaan qolada filimka iskale ee filimka Fighter. Markaan dib ugu laabano Fighter, directorkeeda Siddharth Anand ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku balaminayaan muuqaalka kooban, kuwaas oo la arkaya codka ee radiogramka ee ku wada sheekeysanayaan hogaamiyaha filimkaasi ee hogaamiyaha afarta qofood ee Bati Logan ogyahay Hrithik Roshan iyo sidoo kalena Mini ee Atisha Deepika Padukone, kuwaasoo mashta wada diraya, iyagoo muuqaal kooban filimka Fighter inuu soo bixi doono 8-da December ee maalinta Britola, xilli ay ku aadinta 11-ka baraqnimo ama 5-ta saaca baraqnimo xilliga Hindiya, taasoo ka dhigan in Britola uu soo bixi doono muuqaalkaasi, iyagoo qof walba markaan ay usii dhuuqsanayso dhexda, sidoo kalena isku diyaarinayso inay ogaadaan waxyaabaha filimka oo salka ku hayo iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo filimkan marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa xiisihiisa kor ah tan markii lagu dhawaaqay filimka. Sidoo kale waxaa jirta in kaartooyin xiisale laga soo bandhigay ee door walba uu leeyahay hogaamiyaha filimkaasi sida Anil Kapoor, Deepika Padukone iyo sidoo kale jilaaya kale Hrithik Roshan, iyagoo sidoo kalena ay yihiin kuwa xiisaha filimkaasi kor u qaaday. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Nani ayaa filimkiisa Hi Nanna ayuu maanta tiyaatarada koray. Xidigan waxa uu ka hadlay directorka oo la shaqeyn doono. Jalaaga lagu yaro Ganta Naveen Babu loogan ogyahay Nani ayaa wuxuu yahay mid aada loo wada xiisanaya filimkiisa la daawada maanta ee Hi Nanna, kaas ugu dambeyn tiyaatarada uu koray. Filimkaas ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsan sheeko ka wada dhexeysa gabar iyo aabaheeda, kuwaas oo sidoo kale filimkan ay noqdeen mid si isla mid ah usoo dhaweeyeen dadka filimada daawadan iyo sidoo kale dadka filimada naqdiyaan, iyagoo taageerayaasha ay yihiin kuwa markaan tiyaatarada kusoo xumay.
Jilaagan ayaa social mediaha waxa uu ka furay qaybta #AskNani, kaas oo ay su-aalaha in laga weydiiyo qeybaha noloshiisa gaarka, shaqada iyo sidoo kale waxyaabaha kale xidigan oo la halmaamo noloshiisa, iyadoo taageerayaashiisa yihiin kuwa wax badan ay ka weydiiyeen, sidoo kalena kusoo xubmeen goobta su-aal weydiinta. Nani ayaa waxaa wax laga weydiiyey directorka uu jeclaa lahaa inuu filimkiisa xiga uu la shaqeeyo, waxaana mid kamid ah taageerayaashiisa ayaa su-aashiisii weydiiyey, wuxuuna Nani uu ku jawaabay inuu jeclaa inuu la shaqeeyo Venu Yeldandi, kaas oo loo garan ogyahay Venu inuu yahay taageero weyn marka loo fiiriyo xagga shaqadiisa, kuwaasoo jeclaa lahaa inuu la shaqeeyo filimkiisa xiga ama mustaqbalka dhow. Maruu ka hadlaya Venuna, wuxuu loo garan ogyahay Venu Tilu inuu kamid yahay directorada la imaada filimka Balagam, kaasoo hogaamiyey ka sida Priyadarshi, Kavya Kalyan Ram iyo kuwo kale, wuxuuna ahaa filim guuleystay. Markaan Jalaaga Nani ayaa wuxuu rabaa in uu la shaqeeyo directorkaasi. Si kastaba, Nani mashruuciisa xiisaha leh Hi Nanna ayaa maanta waxaa lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, asuna qof walba aada u soo dhaweeyeen filimkan. Filimkani waxaa la sheegay inuu qani ku yahay arrimaha dareemaha, kaas oo Firaaj loo gar ogyahay Nani doorkiisa iyo sidoo kale Varsha ee Mrunal Thakur, kuwaas yihiin kuwo isjeclaanaya, sidoo kalena ay naqanayaan mid ay waalid u noqonayaan gabar ay soo korsaan lagu magacaabo Maahi. Firaaj iyo sidoo kale Farsha ayaa waxay noqonaysaa noloshooda mid mugdi galaysa tani markii ee Farsha ee Mrunal Thakur laga helayo cudur, taas oo dhibaatooyin dhexda ay ka galayaan. Sheekada filimka ayaa waxay tahay mid xiisa leh, iyadoo qof walba ay soo dhaweysay. La arki doono hadduu filimkan uu noqon doono mid guuleysta. Marka laga soo tago Mrunal Thakur iyo Nani, sidoo kale filimkaas qayb waxaa ka Angad Bedi, kaasoo ka dhigaya filimkiisa ugu horeeya uu kasoo muuqdo ee filim reer koonfura. Filimkan ayaa xayeysiin masar loo sameeyay, isagoo markaan rajo weyn laga qabo in uu guuleysto. Waagada ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa atiishada Tamannaah Bhatia. Waxaa la sheegay inay qayb ay ka tahay filimka Stree 2. Filimkan Stree qaybtiisa koowaad ayaa waxaa la daawaday 2018-dii, kuwaasoo muuqaalada filimkaasi arrimaha horarka ee ka dhigtay in daawadayaasha ee aad kaga helaan, sidoo kalena filimkaas uu noqday mid guuleystay, iyadoo suurtagelisay markaan in qaybta labaad ee filimkaasi la gudagalo, iyadoo duubisteeda markaan ee qeybaha dhedhexe ee mareyso. Markaan ayaa waxaa la ogaaday in atiishada Tamannaah Bhatia inay qayb ka ahaan doonto filimkaasi, waxaana la sheegay in film dhammaystiran aysan qayb ka ahaan doonin, hasaate la sheegay inay ku leedahay hees filimkaasi qaybka, kuwaasoo atiishada ay qoobta kula ruuxi doonto. Marka laga soo tago sheekada filimka 2008 Stree qaybtiisa koowaad ayaa sidoo kale waxay ka dhigtay in filimkan qof walba xiisihiisa ay kor u qaaday. Shraddha Kapoor markaan waxay rabtaa in ay heesta sida Milegi Milegi ay qayb kaga ahaatay, in markaan atiishada kale ee Tamannaah Bhatia ay qayb ka ahaato filimka Stree 2, sidoo kale heeshadan halkaasi laga siiyo. Tamannaah Bhatia ay dhawaanna waxay qof walba kaga yaabsatay heesta gaar ay ku lahayd filimada qaar ee sida koonfurta ee kuwa Bollywoodka. Markaan qof walba wuxuu jecel yahay inuu ku martiqaado hees kamid ah filmadeeda, kuwaas oo atiishada qayb ka ahaato. Si kastaba, qolada tiimka ee Bhatia ama Tamannaah Bhatia ay weli aysan arrintaasi xaqiijin inay runtahay in kale, saatee wararka warbaahinta qoraysa markaan waxaa sheegay in atiishada hees shidan ay ku lahaan doonto filimka Stree 2. Sidoo kale Stree 2 waxaa la sheegay in muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono jilaaga Varun Dhawan, maadaama Shraddha Kapoor ee qayb ku lahayd filimkiisa Bhediya, kaas oo ahaa filim guul dhexaada gaaray, iyadoo sidoo kale isla shabakada Jio Studio laba film ay leedahay ee Ganesh Vegan iyo shabakadiisa Maddock Films. Si kastaba, filimkan waxaa qayb ka ah Aparshakti Khurana, Abhishek Banerjee, Pankaj Tripathi, Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Rajkumar Rao. Inta aynu kusoo korno daawad warbixinadeena muuqaalada maanta laga qoray ama koonfurta ee Bollywoodka ku saabsan, waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashina ku tixan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan ilaag inoo saara haddaad warbixinada ka heshaan, aad ayaan kaga mahad celin doonaa. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadiino.